Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 20-ka bisha Abriil sanadka 2024 oo ku beegan 11-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Xiise dagaal oo si weyn walaac looga muujiyey ayaa ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba waxaynu ka eegi doonaa barnaamijka qaybtiisa dambe ee falanqaynta awoodda ciidan ee labadan dhinac, xagga tirada ciidamada, qalabka military iyo meelaha qoloba qolada kale ay kaga horrayso. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, dagaallo ba'an ayaa soconaya. Israa'iil waxay sii wadaa duqayn xooggan. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in dagaal ba'an ay kaga jiraan bartamaha Marinka Gaza. Turkiga ayaa sheegay in haddii xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe aan wax laga qaban ay gaari doonto waddooyinka caasimadaha reer galbeedka. Warbaahinta Maraykanka ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya khasaare Iiraan ka soo gaaray mid ka mid ah saldhigyadeeda weerarkii Israa'iil ay qaaday maalinimadii shalay. Taiwan waxay ku dhawaaqday in in ka badan 20 diyuuradaha dagaalka ee Shiinaha ay yimaadeen agagaarka jasiiraddaasi xilli xiisadda labada dhinac ka dhex aloosan ay cirka isku shareerayso. Maraykanka oo ciidamadiisa kala baxaya mid ka mid ah dalalka galbeedka qaaradda Afrika kadib markii lagu qasbay. Ukraine ayaa ku andacoonaysa inay dhulka soo dhigtay mid ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee weerarada istaraatiijiga geysta ee Ruushka. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegaysa inay ka hortagtay tobannaan diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo ku yaalla waddankaasi. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo Israa'iil ay waddo duqayn xooggan oo arxan daran. Madaxda caafimaadka ee dhanka Falastiiniyiinta ayaa soo sheegaya in ilaa iyo saakay ciidanka Israa'iil ay wadaan duqaymo kala duwan, waxaana ka mid ah meelaha duqayntu ay ku socoto Rafax, Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza. Macluumaadkan waxaa ka mid ah sidoo kale in militariga Israa'iil ay qirteen in dagaal ba'an ay kaga jiraan bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo lasoo sheegayo in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu jilibka ay u laabeen duulaanka ciidanka Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay diyaarinayso weerar ballaaran oo ay ku qaado Rafax, inkastoo laga digayo. Laakiin mar kale mas-uul ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa goordhaweyta ku celiyey inay ka go'an tahay Israa'iil duulaan lagu qaado Rafax oo uu sheegayo inay xarun u tahay guutooyin ka tirsan Xamaas. Waxaas kale oo iminka soo baxay in geerida Falastiiniyiinta ay korortay. Wararka ugu dambeeya khasaarahana waxaa tabisay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta. Waxay sheegtay in afar xasuuq Israa'iil ay geysatay 24-kii saacee lasoo dhaafay. 37 qof ayaa ku dhintay, 68 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wasaaraddu waxay sheegtay guud ahaan geerida Falastiiniyiinta iminka inay marayso 34,049 qof. Dhaawaca ayaa haatan waxau maraya 76,901. Isbitaalada ee ku yaalla Marinka Gaza ayaa la keenayaa dad aad u fara badan oo dhaawaca. Sidoo kale kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa ka soo qufaya meydad dhismayaasha dubay, iyadoo goor dhaweytana warbaahinta amuurtaasi ay soo bandhigtay. Dhinaca Daanta Galbeed waxaa lagu soo warramayaa in weli iska horimaadii ay ka socdaan xerada qaxootiga ee Nuurashamsi ee ku taal magaalada Tulkaram ee Daanta Galbeed ee la haysto.
Kooxaha caafimaadka ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay u diideen dadka dhaawaca in halkaasi loo gurmado, waxaana la leeyahay xerada go'doon bay ku jirtaa. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale burburinaya wadooyinka, waxaana lagu soo warramayaa xaalad adag inay ka taagan tahay halkaasi. Waa tahay, iminka waxaynu u gudbaynaa xiisadda Israa'iil iyo Iiraan. Intaanan idiin soo gudbin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo si adag uga hadlay xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe, waxaynu ku hormaraynaa macluumaad warbaahinta waddanka Maraykanku ay tibinayso oo muujinaya inuu jiro khasaare soo gaaray mid ka mid ah saldhigyada ciidanka Iiraan ay ku leeyihiin magaalada la yiraahdo Isfahaan, halkaasi oo maalinimadii shalay Israa'iil duqayn ay la beegsatay. Telefishinka CNN ayaa soo bandhigay muuqaalkan isagoo ka soo xiganaya koox qaabilsan dhanka satellite-ka oo sheegaya in sawirka qaybta bidix ay yaalaan qalab loogu talagalay inay ka hortagaan diyaaradaha oo Ruushka halkaasi uu ku sameeyey. Sawirka qaybta midigna waxaa ka muuqda goobtii oo bannaan, gaar ahaan lambarka 96 L6 oo laleeyahay markaasi halkaas waxaa ka muuqata inuu ka maqan yahay qalabkii halkaasi yiil. Ma jiro cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadan. Sidoo kale wargeyska New York Times ayaa isaguna baahiyey muuqaalkan ama sawirkan, waxaana la sheegay goobtaasi oo ah goobta la yiraahdo Shikhari, oo ah saldhig ciidanka cirka ee Iiraan ay ku leeyihiin magaalada Isfahaan, in qalabkaasi uu ahaa raadaarada Ruushka halkaasi ka dhisay, gaar ahaan nuuca la yidhaahdo S-300 oo loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada. Iiraan ilaa iyo hadda waxay ku adkaysanaysaa inaysan jirin weerar weyn halkaas Israa'iil ka geysatay. Waxay sheegayaan saddex diyaaradood oo drones oo yaryar inay soo weerareen, islamarkaasna laga hortay, dhulkan lasoo dhigay. Islamarkaasna Iiraan ilaa iyo hadda ma aaminsana weerarkan inuu ka yimid dhanka Israa'iil. Israa'iil iyaduna ma ayna sheegin, marka laga reebo Maraykanka oo sheegaya in weerarkaasi Israa'iil ay fulisay. Wixii weerar ku soo kordha waynu arki doonaa. Xiisaddan haddaba iyadoo ay taagan tahay ayaa kulan waxaa yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan iyo dhiggiisa dalka Masar Saamix Shukri. Kulankan oo ka dhacay magaalada Istanbul ayaa labada nin waxay isla qaadaa dhigeen xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe, iyagoo sheegaya in loo baahan yahay in ay qaboojiyaan xiisadda Iiraan iyo Israel, iyagoo sheegaya in loo baahan yahay in xiisaddan aysan indhaha caalamka ka jeedin waxa ka socda Marinka Gaza. Si gaar ah arrintan isagoo uga hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay haddii aan xal loo helin colaadda iminka ka aloosan Bariga Dhexe in lagu arki doono waddooyinka caasimadaha waaweyn ee Yurub. Islamarkaasna waxa uu leeyahay taasi waxay dhalin kartaa dhibaato. Sidoo kale waxuu leeyahay xitaa adduunka oo idil ayay ku fidi kartaa buu yidhi colaadan haddii si degdega aan wax looga qaban. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayuu kaasi ahaa. Isla wararka dalka Turkigana waxaa soo baxaya warar sheegaya in la qabanqaabinayo kulan dhex mari doona saacadaha soo socda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo xalay halkaasi gaaray. Waa hagaag, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan duqeymo iyo weliba weeraro ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil, iyo weliba Maraykanka oo sheegay ama ku dhawaaqay in ciidankiisa oo kala baxaya waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika. Waddan kale oo ciidamo Maraykan ay ku sugnaayeen isla Afrika ku yaal ayaa waxaa la leeyahay ciidanka Maraykanka waxaa laga joojiyay dhaqdhaqaaq inay sameeyaan. Shiinaha warar ku saabsan iyo dagaalka Ukraine, dhammaan qodobadaasi oo dhan ayaa inoo soo socda, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkine bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan.
Barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan colaadda waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan ka aloosan haddii aynu eegno, dagaalyahanka Xisbullah ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen inay beegsadeen xarumo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo sheegaya in goobahaasi la keenayay ciidamo Israa'iiliyiina. Waxaana ay sheegeen saldhigga ay beegsadeen in lagu magacaabo Jabal al Catiir, waxaana ay sheegeen in gantaalada garabka laga rido halkaasi ay ku beegsadeen. Goor sii horreysay Xisbullah barta Telegramka waxay soo dhigeen macluumaad ay ku sheegayaan in ay beegsadeen saldhigga Hadamyarin ee ku yaala galbeedka Jaliil. Sidoo kale waxaa laleeyahay Xisbullah waxay leedahay khasaare ayaynu u geysanay ciidamada Israa'iil. Ma jiro wax waraa dhanka Israa'iil ka soo baxay. Wararka kale ee caalamka aynu eegna haatan, gaar ahaan dagaalka ka dhex aloosan Ukraine iyo Ruushka. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa ka warbixisay duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Ukraine oo xalay iyo saakay waa berigii duqaymo ka geystay gobollo kala duwan oo ku yaala waddankaasi Ruushka, inkastoo laga hortegay dhulka la soo dhigay dayuuradahaasi. Wasaaradda waxay sheegtay in 26 dayuuradood lagu soo weeraray gobolka Belgorod, 10na lagu soo weeraray gobolka Bryansk, halka sideed kale la sheegay in lagu beegsaday gobolka Kursk iyo dhowr gobol oo kale. Duqaymaha ayaa waxaa ku dhintay laba qof gobolka Belgorod ee dalka Ruushka, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Vyacheslav Gladkov. Guddoomiyaasha gobolada Kursk, Kaluga iyo Bryansk oo dhammaantood ku yaala galbeedka Ruushka ayaa waxay sheegeen in duqaymo lala dhacay gobolladooda. Isla colaadan, militariga waddanka Ukraine ayaa ku andacoonaya inay soo rideen diyaaradda nooca Raashiyaanka ah oo la yidhaahdo Tu 22M3, oo ah diyaaradaha duqeymaha istiraatiijiga geysta. Waa markii ugu horreysay ee diyaaradda noocan ah Ruushka laga soo rido tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine sanadkii 2022-kii. Diyaaraddan ayaa lagu soo riday hawada Ruushka 300 oo kilomitir xadka Ukraine meel u jirta shalay gelinkii dambe. Waxaana la leeyahay waxay duqayn ka geysanaysay gobolka la yidhaahdo Dnipropetrovsk oo ku yaala bartamaha dalka Ukraine. Laakiin warkan war ka duwan ayaa waxa uu ka soo baxay dalka Ruushka. Shabakadda Sputnik ee Ruushka laga leeyahay ayaa war ay goor dhaweytay tabisay waxa ay sheegtay in diyaaraddan cillad ay ku dhacday, islamarkaasna sidaasi ay usoo dhacday, iyadoo arrintan ay xaqiijiyeen maamulayaasha nidaamka difaaca hawada ee waddanka Ruushka, iyagoo meesha ka saaray sheegashada ah in Ukraine ay soo riday diyaaraddan. Laakiin madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa ku faanaya, islamarkaasna fariin soo dhigay baraha bulshada isagoo leh: "Guul weyn ayaynu gaarnay oo waxaynu soo ridnay mid ka mid a diyaaradaha istiraatiijiga ah ee Ruushka u adeegsanayo duqeymaha Ukraine." Iminkana qaaradda Afrika, Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku dhawaaqay in ciidankiisa oo kala baxaya waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika, halkaasi oo ku lahaa mid ka mid ah saldhigyada ugu ballaaran ee ciidamada ee Afrika. Waxaana halkaasi uu ka waday howlaha waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada. Docda kale, dalka Jaad, taliyaha ciidamada cirka ee waddankaasi ayaa ku amray Maraykanka in uu joojiyo dhaqdhaqaaqa ciidamadiisu ee saldhigga ku dhow magaalada caasimadda ah N'Djamena. Waraaq ku taariikhaysnayd 4-tii bishii Abriil oo loo diray wasiirka ciidamada ee dalka Jaad ayaa taliyaha ciidamada cirka Idriis Amaaney Axmed waxa uu ku sheegay in uu ku wargeliyey u qaybsanaha difaaca Maraykanka in la joojiyo dhaqaaqyada ciidamada Maraykanka ee saldhigga hawada sare ee lagu magacaabo Atkichi Kosai, kadib markii Maraykanku, waa sida hadalka loo dhigay, oo ku guul daraystay inay bixiyaan dukumentiyo caddaynaya joogitaanka halkaasi ay ku sugan yihiin. Maraykanka Chad waxaa ka jooga 100 askari, kuwaasi oo diiradda saaraya qorshaha howlaha gobolka Maraykanku uu ka wado. Waa hagaag. Xiisadda Shiinaha iyo Taiwan ka dhex aloosan ayaa mar kale cirka isku shareertay maanta. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Taiwan ayaa daboolka ka qaaday in 21 dayuuradood oo militariga Shiinuhu ay leeyihiin lagu arkay agagaarka jasiiradda tan iyo subaxnimadii hore ee maanta. Tani oo ku soo aadaysa bil ka hor caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Taiwan, Lin Kang. Ciidamada qalabka sida ee Taiwan waxay isha ku hayn doonaan dhaqdhaqaaqa diyaaradahan, waxaana halkaasi la geynayaa nidaamka difaaca ee ku habboon in jawaab ay ka bixiyaan weerar halkaasi ka dhaca ama xaalad kasta oo soo kororta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Taiwan.
Shiinaha ayaa u arka Taiwan in dalkiisa ay ka mid tahay, inkastoo madax bannaani iskeeda ay ku dhawaaqday. Shiinuhu sidoo kale waxa uu aaminsan yahay in maalin un Taiwan ay ku soo celin doonaan xukunka dhulweynaha Shiinaha, xitaa haddii lagu qasbo inuu adeegsado awood. Waxaana kor sii kacaysa cadaadiska dhanka diblomaasiyadda iyo midka militari ee Shiinuhu ku hayo jasiiraddan goonigoosadoonka ah. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku shareeraysa. Weerarii weerar celis ayaa la isku hayaa. Dagaal ballaaran oo dhinacyadan dhex mara ayaa laga cabsi qabaa. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa awoodda labadan dhinac ciidankooda. Dhimbilihii dabka ayaa shidmay. Durbaanka dagaalkuna waxa uu ka guuxayaa gees kasta oo ka mid ah Bariga Dhexe. Haatan waxaa dhegta loo taagayaa weerar Israa'iil ama Iiraan midkood uu qaado, jawaabna looga bixin karo laba weerar oo mid ka mid a shalay Israa'iil la sheegay inay ku qaaday Iiraan, balse ilaa iyo hadda Israa'iil ma qiran, Iiraanna ma xaqiijin. Laakiin waxaa ka horreeyey weerar habeennimadii Axaddu soo gelaysay Israa'iil lagu qaaday, iyadoo Iiraan adeegsanayso boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ridada dheer, taasi oo falcelin u ahayd duqayntii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq, halkaasi oo lagu dilay jenaraale ciidamada Iiraan ka tirsan. Inkastoo weerarkii Iiraan ay qaaday aanu geysan khasaare nafeed, haddana Israa'iil waxaa la tusay laba arrin. Waa tan koowaadii, waa in Israa'iil xaqiiqsatay in aysan sidii hore ahayn oo la taaban karo oo farta ay qorto lala qori karo. Ta labaadna waxay tahay in cirka ay ku shareeran tahay cabsida laga qabo dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Cabsida weynna waxay salka ku haysaa iyadoo dhinacyadan midba midka kale uu cagajuglaynayo. Haddaba isbarbardhigga markaynu ku samayno awoodda labada ciidan, Iiraan iyo Israa'iil, waxaa muuqata Teheraan inay aad uga awood badan tahay Talaabiib marka la eego dhanka quwadda ciidanka iyo tirada ciidanka. Iiraan dad ahaan waxay 10 jeer ka badan tahay Israa'iil. Tirabadnidaasina waxay keenaysaa in ciidamo aad u fara badan ay ka soo baxaan bulshada Iiraan. Marka la eego xogta shabakadda ka faalloota awoodda ciidanka dunida ee Global Fire Power, gaar ahaan tii soo baxday sanadkan 2024, dadka Iiraan tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 87,590,373. Warbixin ay daabacday jariiradda New York Times ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida Iiraan ay ka mid yihiin kuwa ugu ballaaran ee gobolka galbeedka Asia, waxaana tiradan lagu qiyaasaa 580,000 oo si rasmi ah hawsha ciidanka ugu jira. Waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in tiradaasi ay ka badan tahay oo ilaa iyo 650,000 ay dhan yihiin ciidanka Iiraan, halka kuwa kaydka ah lagu sheego 200,000 ilaa iyo 350,000 oo la sheegay in ay qabaan tababar loona qaybiyey qaybaha ciidamada, gaar ahaan kuwa ilaalada kacaanka iyo ciidamada rasmiga ah ee dalkaasi. Dhanka kale, Israa'iil askarteeda hadda hawsha ku jirta waxay gaarayaan 169,500, kuwaasi oo ka kooban ciidanka badda iyo kuwa militariga. Waxaa intaasi dheer 465,000 oo askari oo ah ciidanka kaydka. Si kastaba ha ahaatee, marka ay timaado qarashka dhanka difaaca, Israa'iil waxay ka sarraysaa Iiraan. Jaantuska Global Fire Power waxa ay muujinaysaa in miisaaniyadda difaaca ee Israa'iil ay gaarayso 24 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halka Iiraan ay tahay 9.95 bilyan ama wax ka yar 10 bilyan, taasi oo ka hooseysa in ka badan kala bar tan Israa'iil. Sidaasi oo ay tahay, aas-aaska militariga Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka ee loo yaqaano IRGC, kuma xirna oo keliya miisaaniyadda dowladda ee maalgelinteeda, sida ay qabto mu'asasada dhanka difaaca dimuqraadiyadda ee fadhigeedu uu yahay Washington ee magaceeda loo soo gaabiyo FDD. Tusaale ahaan, hay-adda maamulka militariga Iiraan waxay gacanta ku haysaa shan meelood oo meel dhammaanba qiimaha suuqa ee shirkadaha ku taxan suuqa kala iibsiga Tehraan, waxayna leeyihiin kumanayaal shirkadood oo faa'iida ay ka soo gasho, kuwaasi oo dhammaantood dakhli u soo saara ciidamada qalabka sida, sida FDD ay warisay. Intaasi waxaa kaloo dheer in IRGC ay maamulaan qayb ka mid ah dhaqaalaha kaydka ah ee Iiraan. Inkastoo Iiraan ay ka ciidan badan tahay una muuqata inay ka awood badan tahay Israa'il, haddana Talaabiib tayada ciidamada dhanka cirka waxay kaga sarraysaa Iiraan marka loo eego quwadda xagga awoodda dhanka ciidamada cirka. Shabakadda Global Fire Power ayaa daaha ka qaaday in Israa'iil ay leedahay wadar ahaan 612 dayuuradaha dagaalka ah, halka Iiraan ay leedahay 551. Mid ka mid a meelaha lagu tilmaami karo in Israa'iil kaga awood badan tahay xagga cirka Iiraan waa in ciidamada cirka ee Israa'iil ay ku qalabaysan yihiin diyaaradaha dagaalka ee ugu casrisan dunida, sida F-15, F-16 iyo F-35, halka Iiraan aysan haysan nooc ka mida diyaaradahan. Israa'iil sidoo kale waxay ku sarraysaa dhanka nidaamka difaaca hawada, oo waxay haysataa noocyada loo yaqaan Iron Dome, Sling David, Arrow iyo sidoo kale Patriot, kuwaasi oo si wada jir ah u awooda in ay iska caabiyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallada markii Iiraan weerar ay soo qaaday, walow qaarkood ay ka gudbeen nidaamka difaaca oo ay ku dhaceen bartilmaameedyadoodii. Israa'iil inkastoo ay u muuqato in xagga diyaaradaha dagaalka iyo nidaamka difaaca ay kaga horreysa Iiraan, haddana waxaa jirta meel kale oo Iiraan ay ku xooggan tahay, gaar ahaan dhanka gantaalada. Macadka caalamiga ah ee daraasaadka istiraatiijiyadda ayaa sheegaya in Iiraan ay haysato mid ka mid a hubka ugu ballaaran ee gantaalada blastikada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalalka galbeedka qaaradda Eshiya, kuwaasi oo iskugu jira gantaalaha cruise missile-ka iyo gantaalaha riddada dheer iyo kuwa lidka maraakiibta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Iiraan ay ku hubaysan tahay gantaalada blastikada oo gaaraya ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Kuwaasi waxay awood buuxda u leeyihiin inay bartilmaamaystaan meel kasta oo xitaa Israa'iil ay ka mid tahay. Dhab ahaan Iiraan ma qarsan dhismaha awooddeeda ciidanka, waxayna soo bandhigtay diyaarado iyo gantaallo xilliyada qaarkood oo ay dhowlato samaynayaan ciidankoodu, waxaana hamiga ay ku haysaa inay ka samayso ganacsi ballaaran iyo faa'iido dhoofinta dayuuradaha aan duuriyaha lahayn. Diyaaradahaasi Iiraan ay farsamayso xitaa Ruushka ayaa u adeegsada dagaalka Ukraine. Sidoo kale waxay wacdara ka dhigeen colaadda Suudaan. Marka laga hadlayo awoodda dhanka dhulka, Israa'iil waxay haysataa 1370 taangi, halka Iiraan ay haysato 1996 dabaabaadka dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, taangiyada Israa'iil ay haysataa kuwa aadka loo ammaano waa Merkava 4, walow dagaalka Gaza, gaar ahaan qoriga Alyaasiin, uu soo bandhigay ceebaha taangigaasi, halka markii hore adduunka laga dhaadhicin jiray in uu yahay taangi aan shartiisa la awoodi karin in layska mooso, laakiin waxaa la leeyahay dagaalka Qase ayaa fashiliyey. Dhanka ciidamada badda, Iiraan waxay kaga horreysaa Israa'iil sida laga soo xigtay Global Fire Power. Tehraan waxay leedahay 101 maraakiibta dagaalka, marka la barbar dhigo Israa'iil waxay leedahay 67 oo keliya. Intaasi waxaa dheer, Iiraan waxay leedahay 19 maraakiibta badda quusa ama gujisada, halka Israa'iil ay leedahay shan xabbo oo keliya. Xagga quwadda nucleerka, Israa'iil ayaa ku horreysa. Sida laga soo xigtay warbixin uu baahiyey macadka daraasaadka nabadda ee Stockholm ee loo yaqaano SIPRI, Israa'iil waxay haysataa ku dhowaad 80 madaxyada hubka nucleerka. Awoodda kale ee Iiraan. Mid ka mid a awoodaha ugu waaweyn ee Iiraan ay leedahay, gaar ahaan xagga ciidanka, waa in gobolka ay ku leedahay kooxo wakiil u ah. Wargeyska New York Times ayaa sheegaya in cadowga Iiraan oo ay ugu horreeyaan Maraykanka iyo Israa'iil had iyo goorale ay ka fogaadaan weerar military oo toos ah oo ay la galaan Iiraan, arrinkaasi oo ay ka warwareegayeen tobanaan sano. Afshin Ostavar, oo ah brofesor wax ka dhiga arrimaha amniga qaranka dugsiga sare ee Naval, ahna khabiir ku takhasusay militariga Iiraan, ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka: "Waxaa jirta sabab Iiraan aan loo weerari karin. Ma ahan cadowgeedu inay ka baqayaan, ee waa inay garwaaqsan yihiin dagaal kasta oo ka dhan ah Iiraan inuu yahay dagaal ba'an oo khasaare sababi kara." Iiraan waxay hubaysaa oo ay tababartaa oo ay taageertaa shabakad maleeshiyaada oo ku sugan Bariga Dhexe, kuwaasi oo loo yaqaan Dhidabada iska caabinta. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa ka mid ah ururka Xisbullah ee Lubnaan, Xuutiyiinta Yaman, kooxaha maleeshiyaadka ee Suuriya iyo Ciraaq, Xamaas iyo Jihaadul Islaami oo ka mid ah kooxaha Falastiiniyiinta. Inkasta oo aan lagu tarin karin inay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee Iiraan, haddana waa kuwo diyaar u ah oo u hubaysan, daacadan u ah inay difaacaan maamulka Iiraan, xitaa haddii ay u baahato in ay tagaan Tehraan haddii lasoo weeraro. Suzanne Maloney, madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimaha Brookings Foreign Policy, ayaa iyadoo ka hadlaysa amuurtan waxay tiri: "Mid ka mid a aaladaha ugu qiimaha badan hubka Iiraan waa isku xirka maleeshiyaadka hoggaankeeda uu aas-aasay, uu isku daba riday, uu tababaray oo ay siiyeen hub aad u casriya. Shabakaddan waxay ku fidsan tahay Bariga Dhexe ilaa iyo Lubnaan ilaa iyo Bakistan. Kooxahani waxay caddeeyeen inay muhiim u tahay amniga iyo ku tiirsanaanta Tehraan. Waxay siiyaan Jamhuuriyadda Islaamiga istiraatiijiyad qoto dheer iyo saamayn ballaaran oo ay ku leedahay gobolka, iyagoo ilaalinaya hoggaanka Iiraan khatar kasta oo soo wajahda. Waxaana lagu tilmaamaa inay tahay gacan dheeraada iyo awood dheeraada oo Iiraan ay leedahay." Waa tahay, intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.